Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo aad naga daawataan iyadana. Niman odayaala, khayr Allaha siiyo, runtii rag aada u qiimo badan ahaaba maalin dhaweyd baa waxaan isku aragnay jidka. Waxay dhaheen, niyow SSTV na garanay, Jigjiga Cable la garanay, meeshan kale reer nugbaadkaad ku dartaan.
Maxay ahayd? Aad iyo aad.
Ha, marka meeshan reer nugbaadki waxaa weeye waa Qari Jiqood, iyadaa ka wada horeysay.
Waa buurtii caanka ahayd.
Waa buurtii caankahayd, ha. Marka iyadaa ka wada horeysay Jigjiga Cable iyo weliba maaragtay weliba xitaa rag badan oo waxaan la kulmay aan SSTV na aqoonin, Qari Jiqoodna aan aqoonin, laakiin Jigjiga Cable yaqaan.
Aad iyo aad, dadku waxaa weeye.
Ha, marka ruuxo dhinac buu ka daawadaa. Marka sidaa daraaddeed baanu u qaybinaa oo aanu meelo kala duwan idinka soo gudbinaa. Waa SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqooda iyadana aad naga daawataan ayaan barnaamijka idinka soo gudbinaynaa. Barre Ilka Case ayaa ila jooga oo barbarkayga bidix fadhiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Soo dhawo Ilka Case adigu.
Nuur, aad waa mahadsantahay, waan dhowhay, daawadayaashana waan salaameynaa.
Salaamullah. Dabcan waxoogaa iska yara hargab hargab baa jira maanta iyo maaragtay codkan iyagu inuusan aada fresh u ahayn. Marka qofkii aad codkiisa ka dareentaan waxoogaa in maaragtay uusan sidii hore ahayn, ka raalli ahaada. Waaya, aan ka gudubno. Waxaan ku horeyneynaa Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Soo dhow.
Nuur, aad waa mahadsan tahay. Jubbaland baan ku horeynaa dabcan, oo shalayta ayna wax waraha kale arrintaas la xiriira ayna ka hadlin, daawadayaashana ayna waxba u gudbinin, iyadoo aan ogeyn maalmihii dambeysay in
xiisadii taagneyd
warbaahinta ay aada u hadlayeen xiisada ka jirta gobolka Gedo oo hoos timaada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan marka hore ku horeynaa intayna gobolka Gedo u gudagelin, waa tii maalintii dhaweyto safiirka Mareykanka uu yimaaday magaalada Kismaayo iyo sidoo kale taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africa ee Africom, Townsend ninka la dhaho, waa kuwii dabcan la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kadib kulankaasi dabcan waxaa waraaq ama qoraal soo saaray Jubbaland oo ka hadashay waxyaabihii looga wada hadlay. Kadib waxaa loo waraaqood ay kasoo kala baxeen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya Donald Yamamoto iyo ninkii Africom taliyaha. Waraaquhu waxay soo baxeen maalintii ku xigtay oo madaxweynaha Puntland sidoo kaleete uu la kulmay taliyaha Africom ee howlgalka Mareykanka ee Africa. Dabcan taliyaha qoraalka uu soo saaray oo dabcan kor ay uga qoreed war-saxaafadeed, waxaa ka mid ahaa qoraaladii ku jiray in madaxweynaha Jubbaland ay ku ammaanayaan wada shaqeynta iyo maaragtay ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab iyo ciidanka xoogga dalka sidii ay weeraro ugu qaadeen Al-Shabaab, gaar ahaan dooxada Jubba, webiga Jubba. Sidoo kalete Yamamoto waraaqiisa isagana wuxuu kusoo saaray, markaad fiiriso waagii hore inta dabcan mararka qaar markay la kulmaan madaxweynaha Jubbaland maysa soo qori jirin madaxweyne, ma mar waxay soo qori jireen hogaamiye, laakiin labada waraaqood ee safiirka Mareykanka kasoo baxay iyo taliska Africom ee Mareykanka kasoo baxay labaduba waxay kusoo qoreen madaxweynaha Jubbaland, taa oo micnaheedu marka uu ka dhigayo inay madaxweyne inuu yahay iyaga ay u aqoonsan yihiin, laakiin culays dhanka dowladda federaalka ka saaran ay ugu dhiiran layihiin inay dhahaan waan aqoonsanay. Intaas baan oo gudbaynaa Nuurow. Dhinacan gobolka Gedo dabcan ma jirin wax war hooqumanoo maalmahan kasoo baxayay, laakiin sida Jubbaland ay meelaha qaar kusoo bandhigeen waxaa jirta ciidan, ma xaqiijin kara annagu sugnaanshaha warkaasi, laakiin ciidan waxaa jira ay sheegayeen inuu yahay ilaa 30 oo ah ciidankii Haramcad ee dowladda federaalka keentay gobolka Gedo oo kasoo goostay dowladda oo kusoo biiray ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwii duleedka Beled Xaawo ku sugnaa. Arrintaas waxaa xaqiijiyey taliyihii Cabaas Gurey oo dabcan Ceelwaaq ka yimaada isagu oo Ceelwaaq fadhigiisu yahay. Maal dhaxaasan aan sheegnay inuu soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo baa waxa uu xaqiijiyey in ciidankan ay kasoo tageen dhanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo hadalkiisa uu u badnaa waxyaaba uu ku tilmaamay nasiib darro oo uu lahaa ciidankii loogu talagalay inay hal dhinac kasoo wada jeestaan yaa maanta waxa weye iyagii dhufays isugu jira. Arrintaana uu lahaa beesha caalamka waa inay ogaataa, dadka arrintan ka dambeeya oo markaa dowladda federaalka ku eedeynaya waa inay ogaadaan. Nin ay lahaayeen taliye weeye oo ciidankaas hogaaminayay oo ay magaciisa kusoo koobeen Canjeex baa isaguna waxa weeye Meesha waxaa weeye ka hadlay oo ka mid ahaa ciidankii markaas ay sheegayeen inuu kasoo goostay ciidanka Harmacad ee dowladda federaalka ay keentay gobolka Gedo.
Waay. Waay.
Marka annaga si madax banaan uma xaqiijin karno, inkastoo dhanka federaalka iyo ciidankooda aysan ka hadlin oo dhanka Jubbaland muuqaalka ay soo dhigeen iyo Cabaas Guri oo hadlay iyo taliyihii ay lahayn ciidankaas hogaaminaya oo hadlaya, haddana annaga si madax banaan uma xaqiijin karno, laakiin warkaas baan arkaynay.
Waay.
Haddii xaggan kasoo biran iyo haddii xagga kale ku biraanba, kolley waa ciidankii dowladda oo waxa weye inkastoo xiisada ay jirto, haddana waa ciidan dowladeed oo loogu talagalay inay hal dhinac kasoo wada jeestaan oo dalkan ama xuduudiisa ama gudaha dalka ay ka difaacaan wixii cadow ahaa. Marka arrimahaas baa dhanka Jubbaland iyo gobolka Gedo aan damacnay in daawadayaasha aan la wadaagno.
Way taliyahan lagu sheegay inuu ciidanka watay ee Canjeex magaciisa lagu soo koobay, waxyaabihii uu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Wallahi waxaa ka mid ahaa, isagu dabcan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii markii hore la keenay Baar Dheere, kadibna loo soo wareejiyey Luuq iyo maaragtay Doolow. Wuxuu sheegay in muddo ah in ay halkaasi ku sugnaayeen oo hadafkii ay loo keenayna hadaf aan ahayn ay meesha kala kulmeen. Wuxuu sheegay in maadaama uu yahay nin ciidan ah oo mushaar qaadanayay, markuu arkay sida ay wax u socdaan ee dowladda federaalka ay wax u wado, inuu go'aansaday inuu kusoo biiro ciidanka Jubbaland. Marka waxay moodaa marka xaaladda Jubbaland kolley, inkastoo maalmahan aysan jirin wax warar oo waaweyn iyo wax dhacdooyin ah oo kasoo cusboonaaday ama maaragtay gacanka hadal ama dagaal aha ama maaragtay warar aha, haddana xiisadda weli waa sidii, ma jirto wax xalahoo laga gaaray. Inkastoo Jubbaland maalinkii dhaweyto markii ay safiirka Maraykanka iyo maaragtay taliyaha howlgalka Maraykanka Africom ee Africa u yimaaday, ay Jubbaland qoraal kasoo baxay ku sheegeen in laga wada hadlay in dowladda federaalka ay ciidanka ay keentay gobolka Gedo ay kala baxdo, haddana weli xiisadda gobolka Gedo waxaa moodaa inay taagan tahay, lagana dareemayo guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo gobolka Gedo gaar ahaan iyo weliba Jubbaland. Waxaa arkaysa meel dhowtaan umalanhayaa nin la sheegay inuu ahaa ugaaska beesha Sade oo ka hadlay arrintaasi, oo magaalada Kismaayo ku sugan, oo aad u dhaliilayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ku eedeynayay gobolka Gedo oo uu sheegay in faragelin qaawan uu ku hayo oo deegaanadii nabadda ahaa la keenay ciidamo fara badan, taasina ay keentay in dad ay dhintaan, kuwa ay barakacaan, colaadna waxa weeye uu ka dhex abuuray dadkii deegaanka iyo ciidamadii. Marka si guud marka loo fiiriyo xiisadda gobolka Gedo iyo khilaafkii Jubbaland iyo udhexeey dowladda federaalka ahaa weli waa taagan yahay. Waxaad moodaa in xal aan loo helin. Madaxweynaha dowladda federaalkana waraysigii Universal dabcan waa ka dhawaajiyey khilaafka jira iyo inaysan doorashadii Jubbaland ka dhacday aysan weli iyagu aqoonsanayn oo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Marka waxaa moodaa siyaasiyiinta iyo maaragtay damacooda siyaasadeed iyo kuraastooda iyo rabitaankooda inay ilaalinayaan, laakiin aysan fiirinaynin oo aysan dan ka gelinin dareenka dadka shacabka. Waayo madaxweynuhu waa hal shaksi, hoggaan baa loo dhiibtay shacabka ka badan. Nin kastoo hogaamiye ahana waxa weeye dadka uu hoggaanka u hayo yaa ka badan, isagu waa shaksi loogu talagalay inuu dadka hogaamiyo oo amarka ugu sarreeya uu yeesho, laakiin shacabka ka awood badan oo waxa weeye ka badan. Marka waxaa moodaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inaysan inta badan fiirinayn dareenka shacabka iyo dhibaatada dadka shacabka haysata. Shacabka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato badan bay soo mareen tan iyo burburkii. Hadda waxay doonayeen ama ay ku naawilayeen inay helaan maamul goboleed amnigooda suga oo ay ku hoos noolaadaan oo ay si maaragtay nabadgelyo ah oo ay noloshoodii maaragtay dib usoo laabato oo kaabayaasha dhaqaalaha la helo oo waxaa weeye laamiye la dhiso oo dadku ay dareemaan dowladnimo, hadduu maamul goboleed yahay hadduu dowladda dhexe yahayba. Laakiin waxaa moodaa weli hardan inuu jiro oo nin walba waxa weye isaga oo dana siyaasadeed iyo kursigiisa ilaashanaya inuusan shacabka u tareynin. Marka waxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxay dhahdaa, laba maroodi meesha isku dagaalaan cawska ku baaba'a. Marka waxaa moodaa ragga waaweyn meesha isku haya inaysan shacabka u danaynin. Marka maroodigu waa raggan hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya isku haya wey, shacabkuna waa cawski. Marka shacabka ku rafaadaya oo adeeg dowladnimo aan helaynin oo xasilooni siyaasadeed iyo mid amnila ood moodid xitaa maanta Kismaayo haddii laba ruux isku dagaasho ama maaragtay hal xabadaha ay ka dhacdo, in dadka qaar aad moodidba inay ku farxayaan oo ay soo qorayaan Kismaayo oo dagaal ka dhacay.
Muqdisho qarax hadduu ka dhaco, waxaa laga yaabaa ku meelaha kala joogo inuu ku farxo oo dhammaanta Muqdisho qarax baa ka dhacday, dad baa aadina dowladda loo jeediyo. Marka waxaa moodaa dadkiina inay la kala safteen labada dhinac, waxaa weeye kolba ishaya. Xalka marka waxaa weeye dee in la wada fadhiisto, la tanaasulo, tanaasul lala yimaado oo geesinimo iyo raganimo lala yimaado. Waxaa moodaa marka nin walba inuu dhaho macnaha war anaa tanaasulay ee waxaa weeye hebelow soo dhawow inuu dhaho, Inuu ka doorbidayo in uu halkiisii ku dheganaado oo nin walba uu rabo in waxaa weeye uu sidii isaga uu rabo in loo yeelo.
Inay ku adag tahay. Oo markaa la kala adkaado.
Markaa la kala adkaado. Marka waxaan leenahay shacabka waxaa weeye dhibaatada muddada dheer soo jiray ha loo turo, yaan lagu waxaa weeye korkooda yaan lagu ciyaarin ciyaar waxaa weeye aan dhammaanin.
Aad baad umahadsantahay Ilka Cas ayuu kaasi ahaa. Dabcan waa sida uu sheegay, dadka Soomaalida dagaal iyo isqaqabsi way kasoo daaleen. Tanaasul iyo maaragtay waxaa isu soo dhawaanshaha loo baahan yahay in labada dhan, hadday noqoto maamulka Jubbaland iyo hadday noqoto dowladda dhexaba, in tanaasul lala yimaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam weye waxaa maaragtay dhibaatadan ay ka dhex jirto. Dabcan ma kuma eedeyn karna cid kale. Marka labadoodu horta madaxweyne Farmaajo ma Jubbaland buu kasoo jeedaa mise Galmudug buu kasoo jeedaa?
Galmudug bay soo kasoo jeeda, laakiin de Jubbaland waxaa weeye
Si waa isna uga soo jeeda.
Aad iyo aad ah.
Aad iyo aad. Marka labadii nin midna reer Jubbaland yahay, midna reer Galmudug yahayo, heshiiya oo maaragtay sidii shacabka u danta ah, maaragtay maxaa la odhan jiray, sidee ilkana lagu xagtaa, seef maxaa lagu xagtaa?
Ilkana ku nabad galaan, lafna lagu xagtaa.
Ah, ilkana ku nabad galaan. In cadow haddaad rabtaan aad la dagaalantaan iyo cidaad xabad ku ridaan haddaad u oomantihiin, Soomaaliya way ka buuxdaa. Marka idinku xabad ha isku ridina, ha isqa qabsanina, wax dan oo ku jirta male, dadkan shacabkaana ha wereerinina. Marka inaad tanaasushaan, hadday noqoto madaxweynaha Jubbaland iyo hadday noqoto madaxweynaha dowladda dhexaba, tanaasul baa loo baahan yahay. Tanaasul sameeya oo isu tanaasula, intaasaan kulley odhan lahayn. Haddaad isu tanaasuli weydaanna haddee waa waxaad ogaataan waxaad ku kor dagaalamaysaan inuu shacab Soomaaliyeed oo aad dhibaateynaysaan uu yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka, inta aynu kaxiga isugu soo laaban doono, nabadiino.